قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Qaacidada waxay tahay kutubta cilmiga ah in ay maaragtay shaqlan yihiin, tashkiil leeyihiin. Asalku waa saas weeyaan mutuunta cilmiga ah. Laakiin dabcadan waxaa muuqata qof baa maaragtay iska dabcay ganacsi daraaddeed, maaragtay nuskhadii in la dabdiyo oo waad aragteen akhdaa fara badan baa ka buuxda. Waxay fiicnaa lahayd maaragtay in maaragtay la shaqlo asaga dhammaantiis. Kitaab aad u fiican weeyaan xagga sarfiga, laakiin mushkilada haysata caalam alislaami muhiimadda la siiyo kutubta iyo taxriirkeeda ma samaynayaan. Yacni waxay kutusinaysaa mushkilaadka haysata ammaano la-aanta, lacag inuu ganacsado unba waa sida muhiimka u tahay nuskhada uu iibsanto. Waxay doontoba ha noqotee, kitaabka hadda maanta waxaan ka bilaabaynaa ismi mafcuul baan ka bilaabaynaa. Baabu ismi mafcuul, ism mafcuulkiiba u baab yahay. Ism mafcuul waa isimkii aladi jaaa calaa siiqati mafcuul, wuxuu ku yimid siiqada oo la yidhaha mafcuul. Mafcuul siiqadaas ba aqlabkiisa ayaa ku yimid. Saaniriba ismu faacil, yani jaa calaa faacil ayuu ku yimid, aqlabkiisu ayaa ku imaanaya. Marka meeshana wuxuu noo jeeday noo u jeedaa sidaas oo kale. Ism mafcuulka waa ism tusinaya, mualifku suu sheegi doono, yani qofkii falku ku dhacay. Ism faacilka cagsigiisa weeyaan. Ism faacilku waxaa qofkii falka sameeyey, soo maaha? Cindii khubs, soo maahan? Muxamadun akala alkhubza, Muxamadun akala alkhubza. Muxamed waxa weya waa aakil, soo sax maaha? Khubsiguna muxuu noqonayaa? Ma'kuul. Marka khubsigaasi waxa weeyaan waa aakil oo Maxamed ah oo aakil ah, khubsiguna ma'kuul weeyaan. Marka ism faacilku waa falkii qofkii sameeyey ku sifaysnaa, ism mafcuulkuna waa wixii falka lagu sameeyey asalka, yacni oo kutusinaya ka sifa ahaan, ma ahan ka caamil ahaan. Ficil iyo mafcuul bihi, faacil iyo mafcuul bihi ma jeedno. Marka isimka mafcuul sida la og yahay iyo isim faacilka mudakar iyo mu'anath buu leeyahay. Wuxuu leeyahay muthana iyo mufrad, waa la jamciyaa jamca si la rabo, ma garanaysaa? Ma'kuul, ma'kuulaani, ma'kuuluuna, ma'kuuliina iyo wixii lamida baa leeyahay. Alma'kuuluun asaas iyo ma garanaysa, ma'kuuluun intaba waa la isticmaali kara, waa la isticmaalayaa ism mafcuulka. Ama axkaamtiisa sida uu maaragtay ku yimaado iyo siiqa uu ku yimaado sarfigu muhiimkiisu ay tahay, mualifka inoo sheegaya raxmat ullaahi calayhi. Wuxuu leeyahay huwa ism mafcuulku maa isim weeyaan ama waa siiqo ushtuqa laga soo qaatay, laga soo dhambashay, min mudaaricin mabniyun lilmajhuul, ficil mudaaric oo maaragtay majhuul loo bineeyey ayaa laga keenaa ism mafcuulka. Ism faacilka mabniyun lilmacluum baa laga keenaa, ism mafcuulkana mabniyun lilmajhuul baa laga keenaa, soo sax maa? Marka ism faacilku faacil buu qaataa, ism mafcuulkuna muxuu qaataa? Naa'ibu faacil. Sababtoo ah ism mafcuulka waxaa laga soo qaaday yani ficil mabniyun lilmajhuul ism mafcuulka, ism faacilkana waxaa laga keenaa ism mabniyun lilmacluum. Baasidun dhiraacayhi, baasid waa ism faacil, soo maha? Hu baasidun huwa wey faacilki, dhiraacayn waa mafcuul bihigiis weeyaan. Baasidun dhiraacayhi, soo sax maha? Sidii ficilkiiba u camal falaa, mushtaqaadkana saas weeyaan. Laakiin haddayna garanaysnaa mabsuutun haddaan idhaahno huwa weeyaan oo naa'ib faacil buu qaadanaya oo naa'ib faacilkiis noqonaya maarta. Haddii ay dhacdo inuu maaragtay ficilkaani had iyo jeer Mabniyin lilmajhuul waxaan dhihi lahay mushtaqan oo ah ism mafcuulka waxaa laga soo qaatay ficil oo mabniyun lilmajhuul baan soo maaha. Macnaheedu waxay u tahay waa inuu asalkiisu ficil mutacadi uu yahay, uu gudbaya maarta mafcuul bihi qaadanaya. Haddii uu mafcuulu bihi qaadan waayo, waxa weeyaan waxaa ama daraf iyo jaar iyo majruur boo kalaa lala xiriirinayaa. Haddaad tidhahdo sharufaad ka keenta ama dakhuma, mashruufun bihi baad leedahay, soo sax maa? Mashruufun bihi. Nufika ayaa laga soo qaada, manfuukhun fiihi baad leedahay, leanna markaasi ma u jeedaa darafkaas waxa weeyaan jaari majruurka ama daraf wixii lamida shibhu jumla ayaa wuxuu u noqonayaa naa'ib faacilkii. Axkaamtiisa markaa waa geli doonaa kitaabka inoo sheegaya. Waxaan uga jeedaa in la fahmno in isimka, waxaan dhihi lahay, isim faacilku faacil buu qaadan karaa, laakiin isim mafcuulku faacil ma qaateen, naa'ibu faacil buu qaataa, naa'ibu faacil buu qaataa, leanna markiisa ficil mabniyun lilmajhuul baa laga keena. Macnaheedu saas baa marka hore loo jeedaa. Wa huwa ma ism weeyaan, ama wahuwa ma ay siiqa waa wasan ama waa siiqa ushtuqa laga keenay min mudaaricin, mudaaric baa laga keenay mabniyin lilmajhuul, ama mudaaric ama maadi, labadaba waxa weeyaan miday doona hala yidhaahdo, khilaaf baa ka jira, laakiin waxaa noo muhiim ah ficilka laga keenay inuu mabniyun lilmajhuul uu yahay. Dadka odhanaya mudaaric baa laga keenay waxay qaacido sahlan bay ku soo dhisaan, ayay ku keeni doonaan. Qaacidadaasna waan tilmaami doonaa haddii lahayd subxaana wa tacaala, oo si sahlan si mafcuulka u keenaan. Oo lima ushtuqa waxaa loo soo dhambalay ama siiqa waxaa loo soo dhalaaliyey limaa waqaca wuxuu ku dhacay calayhi dushiisa alficlu, falku wuxuu ku dhacay, ciddii falku ku dhacay daraaddeed baa loo dhisay, yani ficilkan waqaca calayhi alficlu. Ism faacilkiina wuxuu ahaa man waqaca minhu lficlu, soo maa? Ciddii ficilku asaga uu ka yimid weeyaan. Nacam. Wa huwa min athulaathiy, wa huwa ism mafcuulku min athulaathiyi, thulaathi xaggiisa xaal uu ka ahaaday. Ida akhadna min athulaathiy, haddaan ficilkii maadiyaan fiiraynaa, thulaathi oo mujarad ah, si aan thulaathi markaan leenahay ma mudaarican ka fiirinaya mise maadiga? Maadigaan fiirinayna hadi jeer. Ogaa anagii facala miisaanku anaga soo saarna, maadigaan ka fiirinaynaa. Wa huwa ism mafcuulku min athulaathiyi xaal laga soo qaatay thulaathi, ficil oo saddex ah xaraf ah oo facala ah iyo wixii lamid ah laga keenay, calaa wasni mafcuul buu ku imaanaya. Kitaabku muxuu idin qoray? Calaa wasni faacil tira. Marka calaa wasni mafcuul buu ku imaanaya, calaa wasni mafcuul. Nacam, calaa wasni mafcuul naxwu sida mansuur, sida mansuur waa loo gargaaray weeyaan. Muxamadun mansuurun, Muxamed waa loo gargaaray, soo sax maaha? Almuslimuuna mansuuruuna, muslimiinta waa loo gargaaray. Waalkufaaru mahzuumuuna, gaaladana waa la jebiyey, sax maaha? Marka mansuuruuna waa ism mansuur, waa ism mafcuul weeyaan. Waa jamcin karnayna, waa tan mansuuraani, rajulaani mansuuraani ayaan leenahay mansuur. Marka mafcuul markaan leenahay, miim oo kor dhigan iyo waaw oo xarafka ugu dambeeya ka horeysa on baan kusoo kordhini. Ogaaw, soo sax maa? Siiqada miim oo maftuux ah iyo waaw ka horeysa laamulkelima, intaas baan kusoo kordhin. Markay si sahlan marka u keenaysid inaad ka dhisto thulaathi, ka dhisto mudaarica, waxaad leedahay yacni mansuur hadda soo ma ahan, yansuru oo kalaad soo qaadanaysaa. Yansuru, soo sax maaha? Ya-dii miim bedelkeeda kor dhigan, maxaa soo baxay? Mansuur automatican. Ya-da on waxaad ku bedeshaa miim kor dhigan.
Nasara yansuru soo maahan? Mansuur, waawdana gadaal un ka geli baarta, waaw baa gadaal ka gelinaysa hal jeer saan sheegnay ziyaada ah. Mansuur saasay ku imaanaysaa. Daraba yadribu, meeshii ya-da dhig maaragtay miin kor dhigan, waawdana gadaal maarata laamta iyo maarata inta udhexaysa waaw geli, madruub baad leedahay, maqtuul, madhuub, wahaluma jara. Wixii ka yimaada waa thulaathi ka yimaada weeyaan mansuur. Icraabta soo ma aha xasaba mawqici min alicraab, kuma xira boos gaara, icraabta kuma xira, meeshuu ku jiro on baad icraabaysaa. Haadaa mansuur baa leedahay, khabaraad ka dhigta soo maha? Jaaa mansuur baad tiri, faacil baa ka dhigta. Darabtu mansuuran baad tiri, mafcuulu bihi baa ka dhigta. Nadartu ilaa mansuurin baad tiri, majruur baa ka dhigta. Sidaad rabto icraabta booskuu joogo unbay ku xiranta, laakiin boos kaliya ka fiirin maysa xagga icraabka kala yidhahdo. Mansuur weeyaan. Mansuur hadda saxiix saalim ah ayuu ku mithaaliyey, liannahu min nasara nusira laga soo qaado, waxaa laga soo qaadan leenaha min nusira. Haddaad rabtidna sida tadriibka loogu sameeyo ardada, waxaa la yidhaahdaa nasara fahuwa mansuur, wacada fahuwa mawcuud, qaala fahuwa maquul, baaca fahuwa mabiic. Saasaa maarta ayaa loogu socodsiiyaa, waxa weeyaan si uu maarata wasanku kugu sahlanaado. Nasara fahuwa mansuur, inaan dhaha nusira fahuwa mansuur la yidhaahdo iyo nasara fahuwa mansuur in la yidhaahdo, wucida fahuwa mawcuud, qiila fahuwa maquul, biica fahuwa mabiic in la yidhahdo maarata ayadana majhuulka, laakiin labadaba waxa weya waa la dhihi karaya tadriib marka la sameynayo, xoogaa lagu carabka la qabadsiinayo. Mansuur weeyaan. Mansuurun waa ku loo gargaaray weeyaan. Mawcuudun waa ku loo ballan qaaday, wuxuu ka yimid wucida oo thulaathi ah oo laakiin mithaali ah. Mawcuud, mafcuul calaa siiqati mafcuul, fahuwa mawcuud. Dayib, soo ma ahan? Waa mithaali weeyaan, kaas waa mithaal weeyaan, mithaal oo waawi ah ayuu keena maarta. Kabacdi mithaal kale wuxuu noo keenay tusaale kale oo ajwaf asagoo ah. Ajwafku ama waxa weeyaan muctalun bilwaaw aw muctalun bilyaa, labadaas noqon jira soo maaha? Labadiiba uu tusaale marka kuu keenay, maquul iyo mabiic. Maquulun kula yiri weeyaan. Haadaa maquulu fulanin, hebel kii loo yiri weeyaan, kii la yiri weeyaan maquulun. Iyo mabiicna waxa weeyaan waa kii la iibiyey weeyaan, soo sax maaha? Marka maquul waxaan rabnay calaa wasni mafcuul inuu ku yimaado, maquulna calaa wasni mafcuul ma aha, soo sax maaha? Gadaal buu kaaga sheegi doonaaho. Maquul asalkeedu meeshay ka timidoo nooca ay ahayd maqwuul bay ahayd asalkeedii, maqwuul, mafcuul calaa wasni mafcuul. Mabiicna maxay ahayd? Mabyuuc calaa wasni mafcuul, saasay ku ahayd maarta. Marka maquul laba waaw, waaw baa ayaa dhexda ku jirta, haddana waaw baan ku daraynay soo maaha? Laamta ka hor waaw baan ku daraynay, laba waaw baa ma garanaysaa suukaadna aadantay. Laba waaw, marka waawda mid goy, labadi waa marka ma jirta. Maquul saas buu ku imaanaya maarta, tacliilkii ciladii aan gelin jirna la gelinaya, maquul saas bay ku imaanaysa, labadii waaw baa mid la jaray. Mabiicna sidoo kale mabyuuc bay ahayd, mabyuuc. Waad og tahay ya oo dama ay saaran tahay, waawna ka dambaysa, waawdan ayaan jaraynaa, damadiina waxa weeyaan waa raraynaa oo kasraan dhigayna, leanna ya-da kasra munaasib ah. Markaasaan leenahay mabiic, saas ku imaanaysaa, mabiic bay ku imaanaysaa. Laakiin asalka saas ogaa weya maquul, leanna waa ajwaf, tacliil cilaa gashay. Maquul iyo mabiic, mabiicun waa la iibiyey weeyaan. Wa marmiyun waxaa soo haray haddii uu yahay ficilku asalka ficilka laga keenay, haddii uu ahaa ism, waxaan idhi waxaa laga soo qaaday thulathi soo maaha? Ayaa laga soo ism mafcuul ka thulathi laga soo qaaday, thulaathigaas oo mabniyun lilmajhuul ah, soo sax maaha? Marka thulaathiga laga keenay haddii uu yahay naaqis, ama naaqis waawi ha noqdo ama naaqis yaai ha noqdo, dabcan Istilaax hadda istilaax baan isticmaalaynaa bes, dhihi mayno wax kale sheegi mayno, naaqis baan leenahay. Dhammaanteed waa naqanaa naaqis waxaan ujeedna, soo ma? Maxaan uga jeednaa? Laamtuu ka jiran yahay. Marka istilaax hadda ku soconayna waa saas weeyaan. Naaqis baan leenahay, yani waa ficilka laamtuu ka jiran yahay ama waaw buu ku jiran yahay ama ya buu ku jiran yahay, soo maaha? Markaan waaw xarafka uu ku jiran yahay waaw kalaan ku darnay, laba waaw bay noqonaysaa ama waaw iyo ya bay noqonaysaa, labada mid unba kale noqon karta, soo maha? Laba waaw iyo ya iyo ama laba waaw bay noqon karaysaa. Labada waaw markaan ay noo noqoto waxaan u bedelaynaa waawda ya baan u bedelaynaa, ma fahmaysaa? Ya-dana ya-daan ku idqaamaynaa, waan shidaynaa meesha ugu dambaysa, ya shidan baa ugu dambaynaysa. Haddii ay noqoto waaw iyo ya ay kulmaan, qaacidada sarfiga waxay leedahay ida ijtamaca alwaawu walyaa wa subiqa axaduhuma bisukuun gulibat ilwaawu yaaan wa udqimat ilyaau fi lyaa. Hadday waaw iyo ya kulmaan, labadood midood sukuun iyo reebitaan kala lagala hormaro, waawda waxa weeyaan ya baa loo gediyaa qaacidada sarfiga ah, ee ya-dana ya-daa lagu idqaamaya. Intaas oon keliyahan sameynaa, liannahu mafcuul bay ahayd, laamta ka hor waxaa yaalay waaw baa tiilay, waaw baan gelin, soo maaha? Mafcuul ayaa keenayna waaw dheeraad ah. Waawdii marka waxay la kulantay waaw kale ama ya oo ugu dambaysa maaragtay naaqiskii. Waawdii marka ya baan u bedelaynaa, qaacidadii baa ku aroortay oo ida ijtamaca alwaawu walyaau wasubiqa axaduhuma bisukuun gulibat alwaawu yaaan waudqimat alyaau fi lya. Leanna markaan idhaahno fiiri maquul saas bay noqonaysaa, mafcuul saasay noqonaysa. Waawdu hal jeer waa reebanta, soo sax maaha? Hal jeer way reebanta, ya baan u bedelnay, ya-da ya-da ku idqaam. Almuhim naaqis kasta waxaa u dambeeya ya shidan baa u dambaysa. Waxayna ka timi asalka saas ogaato, ama ya-dii oo dee mutajaanisaan hadday noqdaan la isku idqaamay labadii ya, ama ya-dii iyo waawdii oo la isku idqaamay. Laakiin asalku waa inuu markuu muctal ahaa wuxuu ku reeb ku jirana ama waaw bay ahayd ama wax waa ya buu ahaa. Annaguna waaw baan ku darnay, waawdii waaw bay ku kulantay, labada waaw waa la isku idqaamay, waawdii ya baa loo bedelay, labadii ya aad baa la isku idqaamaya. Marka ficil kastoo naaqisa qiyaastiisu waxay tahay isim mafcuulka waa ya shidan baa u dambaysa, qaacidaday noqota marka guud ahaaneed ba garanaysa. Waa waadix soo maa jamaaca arrinkaas? Marka ya shidan baa u dambaysa saasaa leedahay. Waxuu ku yidhi waa marmiyun, asalkeedu ramaa yani yurmaa ay ahayd, soo maa? Yurmaa bay ahayd. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay marmiyun baan leeyahay, ayaan leenahay, ma garanaysaa? Marmiyun waana mafcuulun weeyaan. Marmiyun waa waxa weeyaan waa meel marmiyun ku la tuuray weeyaan. Nacam. Waa waxaan leenahay sidoo kale waqa, markuu marmiyun wuxuu ku mithaaliyey marmiyun, wuxuu ku mithaaliyey naaqiskii, soo maahan? Yarmi oo yaai ah. Waxa weeyaan waa mawqiyun, asalkeedu waxay ahayd waqaa oo lafiif mafruuq ah, soo sax maaha? Waqaa lafiif mafruuqay ahayd. Yuuqi mawqiyun baa leedaha maarta, waa la mid, waa isku meel, ma garanaysaa? Mafcuulun bay ku imaanaysaa. Waa madwiyun, madwiyun, madwiyun asalkeedu maxay ahayd? Ha, tawa, soo maaha? Duwiya, yani waxaan ka gelinaa mabniy lmajhuul, soo maaha? Duwiya, isagoo duwiya ahay baan waawdii baan waaw kale dabagelina maarta, waxaan u bedelnay ya baan u gelin dawa madwiyun, saas baan leenaha, ma garanaysaa? Madwiyun waa mafcuulun hadda weeyaan. Mualifku marka madwiyun ku la duuba weeyaan, wa mawqiyun waa ku laaleeyey, marmiyun waa ku la tuuray, madwiyunna waa ku la duubay. Waa waadix soo maha jamaaca? Xaasil maxay noo noqotay? Isim kasta mafcuul waxaa laga keenaa baa nidhi ficil mudaaric oo mabniy lmajhuul ah. Ficilkiisu waa inuu mabniy lmajhuul yahay, bimacnaa naayo faacil buu qaataa. Haddii marka uu thulaathi yahay wuxuu ku imaanaya wasni qiyaasa oo ah calaa wasni maada? Mafcuul buu ku imaanaya, wasankaas buu ku imaanaya, ama ha noqdo saxiix saalim, ama ha noqdo maaragtay mithaal ama ajwaf ama naaqis ha noqde.
Wuxuu ku imaanayaa mafcuul hadduu marba thulaathi uu yahay. Masaladaas meeshaas uga baxnay. Waxaa dhici karaa marka luqada carabiga masale uu noo keenayo kale oo la yidhaahdo faciil bimacnaa mafcuul. Luqada carabiga hadday miim ka bilaabataa, masalan keen miim wax ka bilowdo ya maata oo kale ah, maata mabniyu lmajhuul ka dhig, lan waxaan nidhi ficil majnuun lilmajhuul aan ka keeno mabniyu lmajhuul ma ka dhigi karaysaa? Ya maata oo mabniyu lmajhuul ma jiraa? Nacam, maxaa ah? Maya, mabniyu majhuul ka dhig. Waxaan rabaa aniga ficilka ism mafcuulku ficil mudaarico mabniyu lmajhuula laga keenay, soo sax maaha? Maata yamuutu mudaariciis wey, soo maaha? Haya, yumaatu, yumaatu. Haye, markaan leenahay ism mafcuulkiisa maxaan leenahay? Nacam, waxaan leenahay mu maxaan ka keenaynaa? Waxaan idhi maata yamuutu, soo maahan? Ya-da ku bedel maaragtay miim kor dhigan. Mumayat sax ma noqonaysaa? Firina insha Allah. Nacam, waa yahay. Waxaan almuhim waxaan idhi haddii uu yahay ficilku thulaathi waa inuu yahay aan ka keenayno maarta oo mabniy lilmajhuul ah. Maata waa mabniy lilmajhuul. Maata waxaan dhihi lahay waa mujarad, sax weeyaan. Mayit, mumayat, mumayat waa waxa weeyaan waa la dilay, hada arajul mumayat. Laakiin waa arkaynaa insha Allahu tacala siiqadiis. Waxaa inoo haray waxaan ku keennay mafcuul baan ku keennay, ism mafcuul, mansuur, marmi, mafcuul baan ku keenayna thulathi duu yahay. Waan arkayna waxaan thulathi ahayn. Wuxuu ku yidhi waqad yakunu, nacam, wa aslu maa cada aluulayeyni, labada hore wixii ka soo haray. Labada hore waxa ujeeda waa mansuur iyo mawcuud. Wixii ka soo haray waa maqwuul iyo mabyuuc ayuu ahaa, soo sax maaha? Qaala iyo maata iyo baaca wa ajwaf, soo maha? Marka waa la tacliilinayaahoo maqwuul baa la odhanayaa, mabyuuc ayaa la odhanayaa. Kabacdi saan sheegnay, nacam, ayadoo markay noocaas ay ahayd oo maqwuul ay ahayd, laba waaw baa kulmay. Labada waaw mid ka midaa la xadfay maaragtay, soo sax maahan? Haddii la xadfayna maquul ayaa la yidhi. Damada waxaa loo rarayaa qaaft idaa taxaraka xarfu lcila, ma garanaysaa? Xarfu saxiixna oo ka horeeyo reeban, ama waxaa loo xarakada waxaa loo gudbiyaa sidan qaacidadu ahayd, xarafka saxiixa ah ayaa loo gudbiyaa. Maquul baa la yidhi marka saas bay ku noqotay. Mabyuuc isaguna waa sida oo kale, laba waaw bay mabyuuc bay ahayd. Waawda waa la xadfayaa. Haddii waawda la xadfo, ya-da damada saaran waxaa loo rarayaa ba'da, kasray noqonaysaa, mabiic saasay ku imaanaysaa sida uu ku leeyahay maarta. Maata iyo ayada kuwanay la mid tahay dabcan, kuwanay la soconaysaa wasninkooda. Wuxuu yidhi waa mar muu, waxay ahayd asalkeedu marmuuyun bay ahayd, marmuuyun mafcuulun bay ahayd maarta, marmuuyun.
Marmuyun ayadana sidoo kale ayaa maaragtay ku dhacday, saan horay u sheegnay. Qaacidadu waxay odhanaysay: idaa ijtamaca waawun wayaa wa subiqa axaduhuma bisukuun qulibat ilwaawu yaaan wa udqimat ilyaau bilyaa. Marka waawdan ya baa loo rogayaa. Waawda haddii loo rogana, labada ya baa la isku shidayaa. Maxay noqonaysaa? Marmiyun bay noqonaysaa. Marmiyun saas bay ku noqonaysaa. Waxa weeyaan waawdan baa waxa loo rogaya ya, ya-dana ya baa lagu shidayaa, marmiyun bay saas ku noqonaysaa. Almuhim, qaacidadaas saalkeedu saas weeyaan. Waanageena iri isim mafcuul kasta oo naaqisihi ya-da shidan baa ugu dambaysa. Marmiyun, mahdiyun, madcuwun iyo wagayriha, dhammaanteed saasay luqada carabiga dhan ku timaada. Waxaana keenaya labada xaraf cillo oo maarata laysku idqaamay, inta waawdii loo gediyey ya, ya-da lagu shiday. Hadalkay ka magaraysa inaan idhahdo mahdiyun iyo madcuwun iyo marmiyun iyo dhammaantood noocaas inay ku socoto. Intaas markuu kuu sheegay ayaa wuxuu leeyahay: waqad yakunu calaa wasni faciil. Wuxuu galay isim mafcuulka ayaa mararka qaarkood wuxuu ku yimaadaa faciil ayuu ku yimaadaa, ma samaac yani maqal la maqlay, laakiin faciil bimacnaa mafcuul weeyaan. Ogow xagga macnaha loo jeedo, waana ku risiman yihiin ragga iyo dumarka. Cadaabun aliim, cadaabun aliim bimacnaa mu'lam weeyaan, la xanuujiye weeyaan. Jariix bimacnaa majruux, mafcuul weeyaan. Kaxiil bimacnaa makxuul, dhabiix bimacnaa madbuux, wahaluma jara. Marka faciil baa waxay ku timaadaa inay leedahay macnaha mafcuul ay leedahay, waana ku siman yihiin ragga iyo dumarku. Waxaa leeyahay rajulun jariix wa mra'atun jariix ayaa laleeyahay maarta, rajulun kaxiil wa mra'atun kaxiil, noocaas baa ayaa la odhanaya. Ragga iyo dumarku way ku sameeye, yastawi fiihi almudakar walmu'anath. Nacam. Kuwan laakiin ragga dumarka kuma sina. Mansuur iyo mansuura saan sheegnay, sida mudakar iyo mu'anath, jamac iyo mufrad, mucaraf, غeyr mucaraf ayaa dhammaantood looga dhigaya. Ama wixii ku yimaada calaa siiqati faciil, asaga waxa weeyaan ragga iyo dumarku waa u siman yihiin, ta'niidka iyo tadkiirka u siman yihiin faciil. Marka wuxuu leeyahay waqad yakunu calaa wasni faciil, inuu wasniga faciil ku yimaada dhici karaysa, ka qatiil, qatiil oo kale, wa aliim. Qatiil bimacnaa maqtuul, iyo jariix bimacnaa majruux, dhabiix bimacnaa madbuux, kaxiil bimacnaa makxuul, oo saas waa mafcuul ayuu ku imaanaya dhammaanteed mafcuul. Waxaan soo qaadanay thulathi iyadoo maaragtay laga dhalaaliyey oo mabniy lmajhuul ah, ism mafcuulka laga keenay. Su-aal baa marka imaanaysa: ay wixii ka soo haray thulathi aan ahayn oo masiidkii ah, see looga keenayaa maaragtay isim mafcuulka looga keenayaa? Wa min gayri thulaathiyi, thulaathi waxaan ahayn, kasmi alfaacili, isim faacilka oo kale weeyaan. Siiqadii isim faacilka laga keenaya, siiqadii isim faacilka ayaa laga keenayaa wixii aan ahayn thulaathi, laakiin waa bifatxi maa qabla alaakhir, meesha u dambaysa, xarafka u dambeeya, laamu ama laamu kalima aan eran, ama xarafka ugu dambeeya sideedaba, hadduu xataa uusan ahayn laamu kalima, xarafka u dambeeya waxa ka horeeya waa in la kordhigaa. Isim faacilkana waa la hoos dhigayay. Waxaan leenahay mukrim waa isim faacil, isim mafcuulkan waxaan leenahay mukram. Waa isla meeshii. Mukram, mukram baan leenahay, ra'da un baan kor dhigaynaa. Waxaa u dambaysa mukram, miim baa u dambaysa. Miinta xarafka ka horeeyaahi waa ra. Xarafkaas had iyo jeer u dambeeya xarafka ka horeeya waa kor dhigan yahay. Isim faacilkana waa waxa weeyaan, faacilkana waa isim faacilkana hoos dhigan yahay bes. Intaasay ku kala duwan yihiin haddii aan wax thulaathi aan ahayn laga dhalaaliyo. Marka thulaathi waa kala duwan yihiin, waa mafcuul iyo faacil bay kala yihiin, soo sax maaha? Mafcuul iyo faacil bay kala yihiin. Amaa wixii ka bilowda rubaaci, khumaasi, sudaasi haddaad ka keentid, labadooda isku mid bay wasan bay ku imaanayaan, laakiin xarafka ugu dambeeya shaqalkiisu kala duwanaanayaan. Midna waa hoos dhigan yahay xarafka ugu dambeeya xarafka horeeya, midna waa kor dhigan yahay. Marka intaas un bay ku kala duwan yihiin. Akrama ayaad ka keentay maalan, ukrima ayaad ka keentay.
Maaratay ism mafcuulka ukrimaad ka keenta, mukram baad odhanaysaa, fahuwa mukram ayaad odhanaysaa. Akrama yukrimu, soo sax maaha? Yukrimu ayaad odhanaysaa. Yukrimu, ya-da waxaad ku bedeshaa min ku bedel godan, muk raadana kordhig kada jeer, mukram meesha ugu dambaysa xarf ka horeeya mukram. Waan ku imaanaya. Aclama muclam, soo sax maaha? Daxraja mudaxraj, istakhraja mustakhraj, soo sax maahan? Wahaluma jara. Tafadal Maxamed Alxabri. Ha, nasiir waxa weeyaan waxaa ku yimaada siiqooyin badan buu ku yimaadaa, laakiin badanaa waa siiqooyin oo samaaci ah, maqal ah. Ma garanaysa, siiqooyin samaaci ah ayuu ku yimaadaa badankeedu. Nacam, laakiin qiyaastu waa inuu wixii thulaathiya ay ku yimaadeen mafcuul ay ku yimaadeen, wixii thulaathi ah mafcuul ay ku yimaadeen, wixii thulaathi ka badanna ay ku yimaadeen miinta oo la godo iyo xarafka ugu dambeeya loo kordhigo, ma garanaysaa? Laakiin siiqadoodu way kala duwanayaan, hal siiqo noqon maayaan. Mukram oo kale, mukram hadda min ukrima laga keenay, naxwu mukram. Mustadhar oo kale, mustakhraj, mustacaan wa mustacaan. Mukram waa kii la karaameeye weeyaan, mustacaan waa kii la kaalmaystay weeyaan. Mustacaan istacwana ayuu ahaa. Isim mafcuulka waxaad leedahay waa mustacaan, isim faacilkana mustaciin. Waxaana keenaya mustacwan wabay waaw bay ahayd, soo maaha? Waawda fatxa markay ka hor martaan alif baan u bedelnay isim mafcuulkii, ilaa waa inaa aakhirka wixii ka dambe kor dhigno, soo maaha? Mustacaan saasay ku noqota. Isim faacilkana maxay noqonaysaa? Yaa baan u bedelaynaa, mustaciin, saas bay ku noqonaysaa. Laakiin waxaa lagu keenay waa bidumi lmiimi wa fatxi maa qabla alaakhir, xarafka ugu dambeeya wixii ka horreeya loo kordhigo maata. Qaacidadaas bay leedahay. Wa ama naxwu mukhtaar, mukhtaar waa qaacidada laftigeeda wey. Mukhtaar waa bidumi miimtoo la godo wa fatxi maa qabla alaakhir weeyaan. Mukhtayar bay ahayd, mukhtayar, mukhtayar ayay ahayd asalkeedii, mukhtayar. Marka tacliil baa ku dhacay fatxada. Qaacidadan qaadanay, idaa taxaraka xalfu lcilati wanfataxa maa qablahu gulibat alcilatu alifan, soo maaha? Si qaala iyo iyo aan ku nimin oo kale, tacliilka laftigeeda ku dhacay qaacidadii. Marka mukhtaar saasaa loo yiri, mukhtayar buu ahaa asalkiisu, mukhtayar, mukhtaar saasaa loo niri, ama wuxuu ahaa mukhtayir, soo sax maaha? Mukhtayir, labada tacliilku waa isku mid. Mukhtayir, taxaraka xarfu lcila wanfataxa maa qablahu faqulib, marna xarfu cilow ya buu noqday mukhtayir, mukhtayar, ma kordhig mar hoos dhig, mukhtayar, mukhtayar. Marka mukhtaar saasaan leenahay. Idan waxaa mushkila ka jirtaa, mukhtaar ma isim mafcuula mase waa isim faacil? Leanna labadiiba waa dhici karaysa, soo ma? Haddana mukhtayir iyo mukhtayar waan kala garan lahaa, laakiin bacda tacliil markaan cilaynay oo xarfu cilihii aan alif u bedelnay ama nooc doona noqdee, ma waxa weeyaan talo ma ism faacila mase waa ism mafcuul? Waxa weeyaan labadaba waa ka imaanaya, labadaba mukhtaar bay ku imaanayaan. Ism faacilna mukhtaar buu ku imaana, ism mafcuulna mukhtaar buu ku imaanaya. Adiga marka waxaad ka fiirinaysaa jumlada uu ku jiraad ka fiirinaysaa. Haddaan idhaahdo Muxamadun mukhtaarun min Allah, ma kaas ism faacil mase ism mafcuul? Ism mafcuul weeyaan. Haddaan idhaahdo Muxamadun mukhtaaru lcilmi, haddaan idhaahdo, ma ism mafcuul ama ism faacil? Ism faacil weeyaan. Waxay kala caddaynaysaa jumlada uu ku jiro. Huwa mukhtaaru طacaam, soo sax maaha? Raashinka door, soo maaha? Haddaan idhaahdo mukhtaarun min qibali طulaab, hada mukhtaar min qibali طulaab haddaan idhahdo, waa ism mafcuul weeyaan. Waxay caddaynaya marka jumlada uu ku jiro on baa ii xadidaysa, laakiin labadaba waa ixtimaali karaysa. Masaladaasuu rabaa mualifku marka inuu inoogu baraarujiyo, waana awsaan badan baa ku timaada noocaas oo kan keliga ma aha mukhtaar.
Wa amaa naxwu, saasuu ku leeyahay, naxwu sida mukhtaar oo kale, mukhtaar oo wixii lamida, inhaar oo kale iyo wixii lamida dhammaantood ayaa ku yimaada, ma garanaysaa. Mukhtaar iyo wanaxwuhu waxay lamida dhammaantood, fahuwa saalixun lismi faacil wa ismi mafcuul. Ism faacil iyo ism mafcuul labaduba waa ka suurtagala weeyaan. Nacam, labada waa ka suurtagalan yihiin. Kii marka aad u fiirsato ayaa kaad maaragtay adigu fahamka waxaa ka fahmi karaysaa jumlada. Intaasi waxay ahayd khulaasadii oo ism mafcuulkii khulaasadiisii baan uga baxnay. Weli mushtaqaadkii baan ku jirnaa. Mushtaqaadka waxaan ka bilownay ismu faacil, waxaan ku labaynay ism mafcuul, mushtaqii saddexaad baan ku jirnaa. Mushtaqa waxa weeyaan waa asmaadii wax lagala soo baxay, wahiya tacmalu camala ficliha, sida ficilka u camal fashaa. Mushtaqaadku ism faacil, ism mafcuul, labadaas soo qaada, soo maaha? Saddexaad waxaan qaadanaa mushtaqii saddexaad waa asifa almushabbaha. Asifa almushabbaha bismi faacil weeyaan, sifadii loo ekeysiiyey ismu faacil ayaa loo ekeysiiyey. Hor waxaad garanaysaa sifa markay tahay inay wax wasfi tahay baad garanaysaa. Thaaniyan inay u eg tahay ism faacilka. Sifa almushabbaha iyo ism faacilka waxay ku kala duwan yihiin, labadooduba waa wasfi, waa sifa weeyaan. Aakil haddaan iraado, qofka waxaan ku sifeeyey inuu cunaa yahay, soo sax maaha? Haddaan iraado daarib, inuu garaaca yahan ku tilmaamay. Muxamadun daarib, Maxamed wax mid garaaca weeyaan, wuxuu ku sifaysan yahay sifatu darb, soo sax maaha? Muxamadun tawiilun, Muxamedu waa dheer yahay, mawsuufun bisifati tuul, sifada dheeraadku ku tilmaaman yahay, soo sax maahan? Muxamadun xasanu lwajhi, Muxamed wejigiisu waa qurxoon yahay, mawsuufun bilxusni ee ku tilmaam, soo maaha? Muxamadun axmar, mawsuufun bilxumra, casaan iyo gaduud buu ku tilmaaman yahay. Sifooyinka fiiri, labadu waa sifo, ism faacilka iyo ism mafcuulka, laakiin waxay ku kala duwan yihiin sifadeedu sifa haabita wa sifatun hayru haabita. Sifada midna waa suganta, midna waxa weeyaan ma sugna. Haddaan idhaahdo muxamadun tawiil, sifadaasi ma haabita mase hayru haabita? Haabita. Idan waa sifatun mushabbaha, waa sifadii ism faacil baa lagu shabahay. Haddaan idhaahdo muxamadun daarib, ma haabit mase hayru haabit? Hayru haabit. Maalin kasta wax ma garaacayo noloshiisa dhammaantiis, marmar buu wax garaaca weeyaan. Marka sifadaasi waxa weyan waa hayru haabita. Idan waxaan leeyahay waa ismi faacil, soo sax maaha? Ee sifa mushabbaha ma aha. Meelaha ugu muhiimsan oo farqiga loo kala saaro sifa mushabbaha iyo ism faacil waxa weeyaan waa isku siiqay ku imaanayaan, laakiin waxaa lagu kala yaqaanaa hadday sifadu sugnaan tahayna waxaan leenahay waa sifa mushabbaha, hadday sifadu aysan sugnaanayna waxaan leenahay waa ism faacil baanu leenahay maarta. Marka saasaa loo yidhi sifa almushabbah, waxaa lagu shabahayo loo ekaysinayaa waa ism faacilka, ism faacilkay shabahdaa. Ayaan marka qaarkood inaad kala garato way adag tahay maarta, inay ism faacil tahay, inay sifa mushabbaha ay tahay. Waa iyada waxa uu ku leeyahay hiya sifa almushabbaha ma sifa weeyaan ushtuqa laga soo qaatay min ficlin laazimin, ficil oo laazim ah ayaa laga keenaa. Asalkeedu waxay ka timaadaan ficil laazima ama mastarkiis, khilaafka ka dhexeeya maarta. Lidalaalati cala thubuut, say kuu tusido sifa sugan oo aan ma garanaysaa aan dhammaanaynin bay ku tusinaysaa maarta. Sifa sugan bay kuu tusinaysaa. Wa awsaanuha alghaaliba, wasanyaalkeeda u badanna 12 wasna, 12 wasan weeyaan. Marka sarfiyiintu qaarkood awsaantay tiriyaan, qaarna amhiladay tiriyaan, waana isku meeshi. Mithaal kasta wasanaad saari karaysaa. Marka saa darteeda wasaanadu ay kaga soo baxayaan, laakiin 12-ka wasan ay ku timaado sifa mushabbaha waa wasanyaal maaragtay qiyaas fiican leh ama yani fahamkooda uu sahlan yahay. Ithnaani, laba wasan oo awsaantaa ka mid ah, min baabi calima, calima ayay ka yimaadeen. Min baabi calima, marka maxaan u jeednaa min baabi calima?
Facila. Calima markaan leenahay waa facila ayay ka yimaadaan, min baabi calima, facila yafcalu ay ka yimaadeen, min baabi calima facilay ka yimaadeen. Hadda wax kale uma ujeedo, min baabi calima, min facilay ka yimaadeen. Waa soo sax maaha? Marka afcal iyo faclaan weeyaan labadaas wasan, afcal iyo faclaan labadaasaa min baabi calima oo cayntu facila oo cayntu hoos dhigan tahay ayaa ka yimaada. Ka axmara. Axmara waxa weeyaan axmar asalkeedu maxay ahayd? Xamira, soo sax maaha? Xamira ficilkeeday ahayd. Xamira fahuwa axmar. Xamira wuu casaaday, wuu gaduutay, fahuwa axmar, asaga waa gaduudan yahay. Ma haabita mase waa hayru haabita? Sifadaas waa haabita weeyaan. Xumra kalarka qofka kalarkiisu iska leeyahay. Muxamadun haddaan idhaahdo axmar waa afcal, soo maaha? Axmar afcal iyo faclaan bay ahaan jireen labada wasan, afcal iyo faclaan. Ayib, Muxamadun xamira fahuwa axmar, wasawida fahuwa aswad, wahaluma jara. Wixii kamaata waxaa lagu yaqaanaa afcal oo ay ku yimaadaan mu'anathkiisuna faclaa ayuu ku yimaadaa. Huwa axmar wahiya xamraa, soo sax maaha? Fahuwa aswad wahiya sawdaa. Afcala faclaa ayay ku imaanaysaa. Dayib, soo sax maaha? Marka min baabi calima, calima waa facila, xamira, sawida, fahuwa axmar, isagu waxa weeyaan waa cas yahay, waa gaduudan yahay, waa sifa mushabaha weeyaan. Qaybta labaad oo calima, wasanka labaad oo ka yimaadana oo faclaan ah, calima ayuu ka imaanayaa, waa cadshaan weeyaan, waa faclaan. Cadshaan muxuu ahay ficilkiisi maadi? Catisha. Catisha fahuwa cadshaan. Cadshaan, raxmaan, jawcaan, nawmaan, khadbaan, wixii lamida, ma garanaysaa? Sifa oo haabita ayay ka timaadaa, ma garanaysaa? Raxmaan oo kale, cadshaan waa yahay. Waxaan leenahay fahuwa cadshaan, ninkaas waxa weeyaan wuu jay haween. Marka waxa weeyaan faclaan oo facla ayuu mu'anaskiisuna ku yimaadaa. Faclaan oo ku yimaado mu'anaskiisa waxaa la rabaa facla uu ku yimaado. Huwa fahuwa cadshaan wahiya cadsha ayaan leenahay. Maarta imra'atun cadsha, iyaduna waxa weeyaan way facla ayuu ku imaanaya. Ya ha cadash waxa weeyaan aan ka tegaynin weeyaan. Cadash waxa weeyaan aan ka tegaynin oo thaabit u ah weeyaan. Hadda looma jeedo mar faclaan ku timaado, waa nagina wasiiqatu mubaalaqa sideeda la socoto, ma garanaysaa? Cadash yani tawagala fiihi wa habata fiihi weeyaan. Nacam, noomaan tacbaan noom la ah waayo. Laba soo ma aha? Laba aan laba faci waxaan soo qaadanay afcal iyo faclaan ayaan soo qaadanay labadaas. 12 bay ahayn, soo maaha? Maxaa kuu soo haray? 10 baa kuu soo hartay. Wa arbacatun, afarna min baabi xasuna. Xasuna baabkeeda ka yimaadeen. Maxaan ujeednaa xasuna? Facula. Facula maxay caan ku aan jirtay? Laazim. Walidalika hiya mashtuqa min ficlin laazim buu ku yiri, ma garanaysaa? Ficil laazim baa laga soo qaata. Marka waxay ku caan ku tahay inay laazim tahay. Xasuna, nacam, sharufa, karuma, dakhuma, iyo wixii lamid ah. Marka waxay yiri baabi facula laga keenaya, min baabi xasun baa ka timaada afarna. Ka waxaan leenahay Muxamadun xasanun, xasuna Muxamadun fahuwa xasanun. Xasanun, xasanun weeyaan. Soo sax ma? Facalay ku timi markaa, soo maha? Xasan facal, facal bay ku imaanaysaa. Facal siiqada marka waxa weeyaan sifatu mushabaha facal bay ku imaanaysaa.
Waxaana laga keenay facul ayaa laga keenay. Facul bay ka timid, laakiin siiqada waxay ku imaanaysaa sifatu mushabaha, waxay ku imaanaysaa facal, ka xasan oo kale waa mid weeyaan. Xasuna fahuwa xasan ayaan leenahay, wuu wanaagsanaaday. Waa waxaa kaloo ku timaadaa, ma garanaysaa, min baabi xasan ka yimaada junub oo kale. Waxaan leenahay ficilkiisi, waxaan leenahay januba. Januba waa facula, waynu ka yimaadaa. Januba fahuwa junub, waa fucal, junub, fucul, fucul, junub aw fucal haddaad rabto laamta saa u shaqashidba. Junub waa janaabooday weya, waase waa janab, waa janaabuu qabaa, sifo markaa ku sugan weeyaan janaabadu. Rajulun junub ayaa leena, ma garanaysaa, junub weeyaan. Ficilkuna wuxuu ahay januba ayuu ahaa ficilkiisi, fahuwa janub. Waxa weeyaan shajuca fahuwa shujaac, wuu geesiyoobay weeyaan, fahuwa wuxuu geesi buu noqda, ma garanaysaa. Shujaaca waxa weeyaan fucaal, wasankaasuu ku yimid. Hadda mithaalada kuu sheega, laakiin waa afcaashi buu rabaa, awsaantii buu rabaa inuu waa fucaal ayuu ku imaanaya. Fucul, fucaal iyo facal, saddex wasan meeshaas kugu keena. Iyo jabaan, jabuna fahuwa jabaan. Jabaan calaa wasni maada? Facaal. Jabaan, facaal. Ayib, marka waxaa dhici karaysaa waxa weeyaan facal wa fucal wa fucaal wa facaal, sax? Afar wasan intaas weeyaan, afarteed mithaalna uu ku keena. Wa sittatun lixna mushtarakatun bayna albaabayni, labada baab bay ka dhexaysaa, labada baab bay ka dhexeeyaan. Labada baab waa maxay? Waa calima iyo xasuna. Calima iyo xasuna, lixda kale labadaba waa ku imaanayaan. Calimna waa ka imaataa, xasunana waa ka imaataa, soo sax maaha? Khulaasatu lqowl waxa weeyaan waxaa kaaga soo baxa meeshaasi jamiicu lawsaan ay ka imaanayso sifatu lmushabaha, ama waa calima ama waa facila ama waa facula. Adoo haddaad orado, haddaad isu geyso, had kalema kuu sheegayo, labadaasay ka timaadaa, ama facilay ka timaadaa ama faculay ka timaadaa. Qaarkoodna markaa facila uu khaas yahay, qaarna facula uu khaas yahay, qaarna waa mushtarak, laakiin labada on buu ku dul wareegaysaa. Waxaa leedahay khulaasatu lqowl hadalka saas weeyaan, waa facila iyo facula sifatu lmushabaha ay ka imaanaysaa awsaanteeda oo maarata haalibka ah. Ayib, wa sittatun mushtarakatun bayna albaabayni, labada baab bay udhexaysaa. Aan hormarino facila. Waxaan leenahay sabita. Sabita waa maxay? Waa facila, soo ma? Sabita macnaheeda waa maxay? Af Soomaali waxaan ku leenahay, ayaa ninka ii sheegay sabita ya may sabti ma aha. Sabita shacru rajul, timaha jilicsanoo sisibka ah, kaana sabda ashacr, tinta hindidoo kale maarta iyo jareeska ha sabdiga la yirahdo, ma kaana sabdi la yirahdaa, timaha oo bidbidaya jilicsan oo maarta ayaa la yihahdaa. Sabida shacruhu oo kalen leenaha, ma og tahay? Sabida fahuwa sabdun, fahuwa sabdun. Markaas waxaan keena facilan ka keena, soo ma? Facila faclun ayuu ku yimid. Sabida fahuwa sabtun baad leeda maarta. Nacam, waa yahay sabtun. Hadda faclun bay noogu timid. Faclun waxaa kaloo ku imaanaya faculana ku keen, faclun ku keen ayadana mithaal ku keenay. Wa dakhuma fahuwa dakhmun, kana xaggu ka yimid marka faclun labadu ay ku yimaad, sabtun wa dakhmun labadu waa faclun, laakiin midna waxay ka timid facila, midna waxay ka timid faculay ka timid. Bis inta rabada ku siiyo waaya, inta kalena waad uga qiyaas qaadanaysaa. Waxaa leedahay sabita fahuwa sabtun wa dakhuma fahuwa dakhmun ayaa leedahay maarta. Nin dakhm, dakhm yani weyn weeyaan, cayilan oo maarta weynan badan, fahuwa dakhm. Ayib, Dakhmun xaggay ka timid? Ya facula. Sabitana, sabduna facilay ka timid. Inta kaleo dhan saasuu ku wadaysaa, misaalka saasuu ku siinaya. Labada baab bay mushtarak ka tahay. Alawalu midka hore asaa ku fiirsada, min sabitay ka timid bilkasr, sabita fahuwa sabtun weeyaan. Wathani midda labaadna bidami bay ku timid oo ah dakhuma, min dakhuma bidam fa ayay ka timid asalkeeda. Dakhuma waxay ka timid dakhuma fahuwa dakhmun. Labadaas waa saas maaha. Wathani bidam min dakhuma oo la goday oo sidii yani facula ay ku timid dakhm. Soo qaado marka ficlun keen marka, ficlun oo labadooda ka yimid. Sifrun maxay ahayd asalkiisa? Safira fahuwa sifrun, safira, safira fahuwa sifrun. Safira yani eber weeyaan, waa nool. Na rajulun sifr waa nin nool ah, sifir ah, sax maa? Waxba ka jirin weeyaan. Safira fahuwa sifrun. Asifru huwa alkhaali, laysa cindahu ay shay, eber weeyaan, waan cay. Rajulun sifr, safira, safiray ka timid, fahuwa sifrun. Sifrun markaas waxa weyan wasanku waa ficlun, soo maha? Ayib, ka keen marka faculana, ka keen marka ficlun faculana ka keen marka. Maluxa fahuwa milxun, waana ficlun ku keentaa. Maluxa fahuwa milxun, ficlun. Marka waa la yaqaana maluxa fahuwa milx. Rajul asaga maaragtay milx ah, ma amaana mase waa cay? Ya taxtamil, sax, waa milx weeyaan. Ayib, alawalu min safiray ka timid bilkasri, facila laga keenay. Wathani midda labaadna facula laga keenay, min maluxa laga keenay bidam oo facula laga keenay, sax. Hadda waxaan rabnaa, ma garanaysaa, fucl ayaan maaragtay u rabaa inuu keeno mithaalkeedii. Xurira, xurira fahuwa xurun, xurira fahuwa xurun. Xurun marka waxa weeyaan xurira facilan ka keenna, fahuwa xurun, waa xor weeyaan qofkaas, waa la xoreeyey, waa xor. Eye, waxaan rabnaa markaa facul inaan ka keenno wasankoo kale. Waxaan leenahay suliba fahuwa sulbun, suliba fahuwa sulbun, sax, sulbun, fuclun, xurun, waa saas weeyaan. Liannahu xurun ta ra'da waxa weeyaan ah ayaa mudaqam ah, waxaan dhihi lahay laisku idqaamay. Nacam. Maxaa tiri ya Sulaymaan?
والثاني من صلب بالضم، صلب.
May, fahuwa sulbun weeyaan, fuclun weeyaan. Wax ma ka imaata taas weeyaan, masale kale waay. Ila soco. Wathani waxaan idhi waa xurin, soo sax maaha? Xurin waa fuclin, sulbinna waa fuclin. Labadoodu waxay ka kala yimaadeen facila iyo fucila ay kala yimaadeen, laakiin waa fuclin wasanku, soo sax maaha? Sulbin weeyaan. Alawalu midda hore min waxay ka timid min xurin bay ka timid, wa asluhu xariira ay ahayd, facila bilkasri bay ahayd. Wathani midda labaadna oo sulbi ah min saluba ayay ka timid bidami ah, laakiin hadda maxaa weeyaan? Waa xurin wa sulbin weeyaan, waa fuclin. Nacam, laakiin asalkaa kasi yimaadeen, mina facilay ka timid, mina facilay ka timid. Nacam, facilkeena marka wasankii facil ahaa, wasankii facilka waxaa nooga imaanaya farixa fahuwa farix, facil farixa fahuwa farix, wuu farxay, asagu waa faraxsan yahay weeyaan.
Farxaan waay, iska farxsan, sifadiis waa farax weeyaan, facil. Ayib, markaastaan facil ka keenay, facula ka keena. Marka facula ka keen, wuxuu leeyahay najusa fahuwa najis. Najusa waa nijaaso, fahuwa najis, mid iska nijaasa waay siisa. Nacam, sifadiisu ay tahay nijaas weeyaan. Alawalu min farixa laga keenay bikasri ra fari la yidhaahdo, cayntu ay maarata hadda jeer xarafka dhexe. Wathani, midda labaadna, min najusa ayaa laga keenay bifatxi lcayn, bidami lcayn, cayntu la godo, bidam. Intaas oo ma aha faacil wasan ahu raba inuu keeno, wasan kale faacil oo facula iyo facila ka yimid buu raba inuu keeno. Markaasa waxaa leenahay facila ka bilow, saxiba fahuwa saaxib, faacil, saxiba fahuwa saaxib, isaga waxa weya la saaxib, waa saaxib weeyaan. Dayib, saaxibna waa qofkii maaratay saaxibka ah oo dadka la saaxiibo un baa loo jeedaa, sifadiisu ay tahay suxba, saaxib. Marka waa faacil, facila ayaa laga keenay, fahuwa faacil. Faculana dahura fahuwa daahir, dahura ayuu laga keenay, facula ayaa laga keenay, fahuwa daahir. Alawalu min saxiba laga keenay bilkasri, wathanina dahura laga keenay bidam. Labo soo sax intaas ma haysatiin. Waxaad keentaa faciilkeen. Waxaan leenahay faciil bakhila fahuwa bakhiil. Facula ka keen, karuma fahuwa kariim. Labada waxa weeyaan karuma kariim, bakula bakhiil. Alawalu min bakhila laga keenay bikasr, wathani min karuma laga keenay bidami, goditaanka. Aha, intaasi waxa weeyaan hadihi hiya 12 wasnan, 12kii wasni waa kuwaas weeyaan ay sifatu mushabaha ku imaanaysa. Khulaasat alqowl, hadduu hadalku wareego, waxa weeyaan ama waxaa laga dhisaa facula ama facila ayaa laga dhisaa, oo laazim bay kutusinaysaa labaduba, ma garanaysaa, si oo laazim weeyaan laba wasin ay ku imaanayso. Waxaa noo soo haray haddaysan thulaathi ahayn, soo sax maa jamaaca? Hadda wixii thulaathi baan ka hadlayn, intaas waa thulaathi bay ahayeen. Hadduu noqdo rubaaci, khumaasi, sudaasi iyo hadduu noqdo masiid uu noqdo kabar, asaga waa iska sahlan yahay. Isim faacilka wasankiisii baad kudaysaa. Wa hiya ayadu ay sifa almushabaha min gayri thulaathiy, thulaathi waxaan ahayn, calaa wasni faacil bay ku imaanaysaa. Awalba maxay ahayd sifa almushabaha bismi faacil? Sifa almushabaha bismi faacil, intaas waa thulaathi. Waxaan thulaathi ahayn ayada iyo isim faacilku isla miisaan bay ku soconayaan. Soo sax maahan? Istakhraja isim faacil ka soo saar, mustakhrij, soo ma? Sifa mushabahana sidoo kale ku imaanaysaa, mustakhrij bay ku imaanaysaa. Istakfara mustakfir, soo ma? Sifa mushabahana mustakfir siday ku imaanaysaa. Haddaan qadarno nin aan weligiis istikfaarta aan ka aamusin oo iska istikfaaraysan noloshiisa dhammaanteed, waxa weeyaan huwa mustakfir baa la, waa sifa mushabaha dhihi karaynaa. Soo sax maaha? Indalaqa ka keen isim faacilkiis keen, mundaliq. Sifa mushabahana waa sidoo kale, waa mundaliq weeyaan, mundaliq. Marka wuxuu ku leeyahay waa saas, waa isla wasan weeyaan. Waxaana xadidi doonaa dabcan waxa meesha jumladu sida ay tahay. Wahiya ayadu ay sifa almushabaha min gayri thulaathiya calaa wasni min faacil baa laga keenaa, naxwa munطaliqu lisaan. Munطaliqu lisaan, mundaliq maxaan allisaan muxuu ugu xiray? Inuu ku tuso inay sifa u tahay haabit ah ayuu ku rabaa, ma garanaysaa? Carabkiisu waa miduu iska daysan yahay weeyaan, waa aftahan oo kale weeyaan. Carabkiisu waxa weeyaan ninkii oo aftahanka ahay carabkiisa xirma oo shigshiga maarta. Marka kaas waxa weya waa ciy. Marka ciyu lisaan iyo muntaliqu lisaan way iska soo horjeedaan, carabkiisu mid la sii daayo waayo. Muctadilu lqaa'ima, istaagiisu miduu taagan yahay weeyaan. Muctadil alqaa'ima waa sifa mushabaha weeyaan, lan waa sifa haabita alaan, soo sax maaha? Nacam. Walidalika qur-aanka markaa aqrinaysa macaanta ay leedahay Ibnuqayim wuxuu yidhahdaa ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Saliim waa calaa wasni maada? Faciil maxaa ku imaan jiray? Sifa mushabaha maku timaadaa? Faciil bimacnaa jariix oo kale, calaa wasni jariix, kaxiil, saliim. Waanaga nira awsaanta ku timaada faciil bimacnaa mafcuul weeyaan maanta saliim. Marka waa sifa mushabaha. Qofka marka wuxuu leeyahay sifa mushabaha maadaama ay tahay laabudda an takuna asalaama thaabita, leannu sifa mushabaha maxay ahayd inayna tusto wasfi thaabit ah. Marka salaamat lqalbi waa inay noqoto thaabita. Nacam, ilaa man ata Allah biqalbin saliim. Intaasaan raastaan qaadanaynaa kaasuu noqon. Nacam, sheekh Cabdullah. Nacam. Ha, mabyuuc iyo maqwuul ma garanaysaa? Maqwuul horta waxa weeyaan, maqwuul waa ujeedaa laba waaw baa isdhex gashay. Laba waaw hadday mutajaanis noqdaan, midkood uu reeban yahay, maqwuul weeyaan, mogtahay midaa xadfaynaa. Sarfilaydu waxay isku qabsadaan kee la xadfay, ma mafcuul waaw baa dheeraad ah, soo saa maaha? Madruub markaan leeyahay darab, waawdan xarafka ugu dambeeya iyo xarafka cayntii ama aan ka soo qaaday xarafka ugu dambeeya xarafka ka horreeya ayaa waxaan soo dhex gelina waaw. Waawdu waa siyaado. Horeyna waxaan ka geliyey miin kor dhigan. Madruub markaan leeyahay, miimtan waxay bedel ka tahay ficilkii mudaarica ya'diisii. Mar alla markaad mudaarica ya'diisa joortuutid, miimta maftuuxa dhigaysaa, yadribu madruub baad leedahay. Hadduu marka muctal noqdo, waawdan keenay iyo waaw awal caynulkelima timaaday ayaa isku soo aaday. Qawalay ahayd anna waxa weeyaan qawala mudaaric baa u gediyey yaquulu, waawda waa soo laabatay ka mudaaric u gediyo yaquulu. Waaw miim maftuuxa ya-da tuur, miim maftuuxa ku bedel, ma way noq mogtahay, maqwuul bay noqotay. Marka laba waab oo isku soo aaday midna reeban tahay, waa in la xadfaa mid, soo sax maaha? Xaraf saxiix oo cilay oo maaragtay reeban iyo xaraf ciloo shaqlan baa marka yimid, waa inaan xarakada ka raraaho xarafka maquul aan irahdo qaafta u raraa. Marka maquul saasay ku timid. Mabyuucna waa sidoo kale, iyada mabyuucu qaacida sarfiya baa haysato oo yani waxa weeyaan wawdaani iyo ya-da ka horeysa waa inaan wawda inta xadfo, wawda kalena aan ya u bedelaa, aana kasriyaa, saas ay mabiic ku noqotaa. Xarf wawdi baan xarfu cille baan waxaan u bedelay xuruftu cillaha kasra haddaan hor keeno mabiic aan iraahdo, mab yuuc bay mogta, ya baa taalla, wow godan oo waa ka dambaysa wawda midaan jaray, midaan tuuray. Marka munaasab uma aha, waa inaan wawdan ya u bedelaa. Ya markaan u bedelo waxay u baahan tahay kasr, xarakada waan ka naqliyaa mabiic marka saas inaan iraahdo. Haa, marmiyun baad rabtaa, kaasi waa naaqiskii. Horta qaacido qaado, isim marmi, isim mafcuul oo kastaba oo ah naaqis waxa weeyaan ya shidan baa u dambaysa, qaacida guud ahaan. Laakiin see ku timid baa su'aal ah, see ku timid baa su'aal ah. Fiiri, waaw baan keennay, waawda ziyaadada ah ficilkan muctalka ah oo naaqiska ah xarf cila u dambeeya, ama waaw uu ku jiran yahay ama ya buu ku jiran yahay, labadaas oo midkood soo ma ahayn qaacidadan qaadan jirnay. Haddaan waaw keeno, waawda waa inaan ya u bedelaa. Hadda waaw waaw aheedna si kastaba waxa weeyaan waa inaan ya u bedelaa, oo wanagii sheegay qaacido oo sarfi ah ayaa arrintaas odhanaysa: idaa wudica alwaaw, ida ijtamaca alwaaw walyaau wa subiqa axaduhuma bisukuun gulibat alwaawu yaaan wa udqimat alyaau fi lyaa.
Marka ya-dii baa ya lagu idqaamayaa. Dacaa yadcuu ayay ahayd moogta, yadcuu waaba u dambaysa. Anigana waxa weeyaan mafcuul baan rabaa inaan ka dhigo, waaw kalaan kusoo daro, soo ma? Yadcuu waawda waxa weeyaan waxaan u bedelayaa ya, ya-dana ya baan ku idqaamaya. Madciyun miya? Madcuwun miya? Tan waa waaw hadda aan mithaaliyey, waaw weeyaan madcuwun. Soo sax maha jamaca? Saasa madcuwun weeyaan. Tan waa waaw baan hadda mithaaliyey. Yarmi baan ra baan soo qaaday, waxaan ka hadlaya ya iyo ra. Madcuwun miya tan? Yadcuu taas waaba muctalun bilwaaw buu ahaa. Tan waaw kalaan kusoo dara, waawdan waawda ku idqaamaya. Laakiin waxaan ka hadlayaa aan hadda aan ya baan mithaalinayni. Marmi oo kale, yarmi, rama yarmi, ramaytu, ya bay ahayd. Radiya yarda, radaytu, ya bay ahayd. Rada, mardiyun iyo maaragtay marmiyun. Markay ya tahay asalkeedu waxay ahayd marmuyun bay ahayd, marmuuy bay ahayd. Waaw baan keena, soo maaha? Waawdii marka waxaan sheegay, waxaan idhi hadday ya kaa dam ay kulmaan labadoodu iyo waawda, midkoodna maaragtay oo xarakaysan yahay, waa inaan u bedelayaa ya, u bedelaa. Ya-dii baa mar miyun, ya-dii baan ya ku idqaamaya, waawdii ya baan u bedelaya, ya-dii ya-daan ku idqaamaya. Waa markay tahay muctalun bilya ay tahay. Maarata waxaa muuqanaysa waawda sida in loo daaynayo. Waawda laba waaw weeyaan, waawdan waawda lagu idqaamayo. Nacam, waawda waawda in lagu idqaamayo. Ya ha qaacidada waxaan idhi ida ijtamaca alwaawu walyaa, nacam, wa subiqa axaduhuma bisukuun. Nacam. Wuqiya yaqi matwiy. Ha, waxaan idhi subiqa axaduhuma bisukuun qulibat alwaawu yaaan waudqimat alyaau fi lyaa. Dacaa yadcuu yad. Qaacidada marka yadcuu ayadu kuma jirayso, liannahu ya iyo waaw ma kulmin, soo sax maaha? Dacaa yadcuu ma kulmin, madcuwun baan asaga leenahay. Laakiin ana waxaan idhi haddii waaw ya waa inay kulmaan, waxa kulmay bimacnaa waa inuu muctal noqdaa yaa ah, naaqisku waa inuu waaw wax la kulma ay noqdaan. Marka ida ijtamaca alwaawu walyaa wa subiqa axaduhuma bisukuun ayaan idhi. Marka yadcuu way ka baxaysaa mithaalka, leannahu ma ahan ya iyo waaw, ma aha, waa laba waaw ayadu, soo sax maha? Ida ijtamaca alwaaw walyaa wa subiqa axaduhuma bisukuun qulibat alwaawu yaaan wa udqimat alyaau fi lyaa. Saas bay ku timid maaragtay marmiyun iyo mawqiyun iyo matwiyun ay ku timid. Nacam, marmuyun buu ku yiri ayay ahayd. Marka waxa weeya yadcuu waxaa ka saaray laba waaw weeyaan wax kulmay. Marka labada maadaama isla jinsi yahay waa la isku idqaamaya, laakiin ya iyo waaw markay kulmaan weeyaan. Saasaa muuqanaysa, wallahu aclam. Haye, raasadii waa idinka dhamaatay, raasadii waa idinka dhamaatay, ma daba gelinaa? Dhib ma laha, insha Allah, wax yar raasa ma qaadanaysiin? Ha mase maya? Idinkaa xukuma ya ha soo maha nibistema insha Allah.